Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, iyo murashax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa munaasabad casho sharaf ah caawa ku maamuusay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, kadib shirweynihii golaha dhexe ee maalintii shalay ahaa xisbiga uga qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirweynahaasi oo dib loogu doortay murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi.
Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wadankii bulshada.
Xafladan casho sharafta waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba isaga yimi, madax kala duwan iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana munaasabadan ujeedadeedu ahayd murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisu inay uga mahadceliyaan xubnaha golaha dhexe ee shirkii maalintii shalay ahayd u qabsoomay ka soo qayb galay, islamarkaasina dib mar labaad ugu doortay inay noqdaan murashax madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbigaasi u tartami doona doorashada madaxtinimo ee soo socota. Waxaa daawadayaal naga xasuusinaya in hadallada mahadcelinta ee ay labada mas-uul halkaasi ka jeediyeen iyo weliba saraakiisha kale ee xisbiga, taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta golaha dhexeba aanu dib idinkala wadaagi doono. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab.